Ilaa Hargeysa ilaa halkan way is haysataa, dadku way is haystaan. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay inantan caawa aynu xafladdeeda u dabaaldegayno, Samsam Maxamed Cige. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Mar labaadka waxaan salaamayaa dadkan ka soo qayb galay xafladda ee Hargeysa iyo Berberaba isugu jira, oo ay ku jiraan madaxdii xisbiga oo halkan horteenna fadhida iyo saraakiil ka timid Hargeysa. Maxamed Awaadan, sacabkiinu waa sidee? Waa sidee sacabka? Maxamed Awaadan iyo saaxiibkiisa ku labaan habee had iyo jeeraale, Cismaan ayaan iyagana sheegayaa inay xafladdan ay qiimeeyeen oo ay ka soo qayb galeen. Intaa haddii aan ka baxo, Samsam waa la ammaanay, ammaan fara badan ayaa qof waliba uu u jeediyey. Ammaantaasina waa mid ay leedahay oo aan la saarsaarayn ee ay u qalanto. Sidaa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay Samsam Maxamed Cige, aniguna waan ku taageeray ammaantaa faraha badan leh ee la siiyey. Xagga sarena Ilaahay waxaan ka baryayaa in looga aqbalo. Waxa wanaagsan waa la aqbalaa, malaa'ig baa tidhaahda aamiin. Inantaasi waxaan qirayaa inay inan qiimo badan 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 leedahay oo ay hormood tahay oo ay qiimo gaara leedahay ayaan qirayaa. Waxaan raacinayaa intaas, waa habeen taariikhi ah oo qaali ah oo aynu u dabaal degayno xafladdan ay take off shaacintii hore u dhacday. Tani waa tii ay take offta ku qaadanaysay ee ay ku gudbaysay ee ay ku duulaysay ee ay musharaxnimadeeda fagaaraha iyo meel walba kaarhkii ay sidato, shahaadadii ay qaadatay. Waxaan leeyahay guushaa jecel inanta, guushu waa la saaxiib, guusha ayaa jecel. Mar hadday caynkaa tahay, waxaa laga yaabaa oo ay u dhowdahay inay dalcadda ka baxdo oo aanay dib inoogu soo tuqaantuqun ee ay hore u socoto ayaa laga yaabaa. Ilaahayna sidaasaanu ka baryayna. Waxaan raacinayaa intaa, waa madi maanta, waa madi, inkastoo ay keligee tahay, waxay la tartamaysaa sagaal nin, sagaal nin bay la tartamaysaa. Waa iyada oo qura. Ciddii caawin lahayd ee ka dhicin lahayd sagaalkaa nin waa quwadda ama waa cududda haweenweynaha gobolka Saaxil oo meel bannaan inantaas keeni lahayd. Waxa weeyaan waa idinka haddii ay isku tashataan. Midna waad ogaanaysaa, maanta iyadaa maanta ko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamiyey oo yidhi, hadalka dhegaysta, ayaa yidhi kaan xildhibaan aan haween ahayn komishinku ma qaba. Saddexda xisbiba amar buu duldhigay, uu leeyahay liis kastoo la soo gudbiyo, xisbiyadu soo gudbiyaan, waa inay ku jirtaa qof dumari ama haweeni. Maanta xuquuqdiinnii baa soo noqotay. Dhegaysta, xuquuqdiinnii ayaa dib u soo noqotay oo dhalatay oo hadday maanta Samsam tahay, berrina qaar kale ayaa iman doona. Marka sidaa daraaddeed waa inaad geeljira ma kala abaal waaye baa lay, waa inaynu abaal u dhigataan Inantan Samsam Maxamed Cige oo u qalanta qiimaha ay leedahay iyo waxaan leeyahay, Samsam waxaa ku doorataa: kow, daacadnimo; laba, dad jacayl iyo ururin; saddex, karti iyo hufnaan aan laga shakisanayn. Karti iyo hufnaan ay u dhalatay. Waxaanan ogahay qof codka siiya iyo kii kaleba maanta waxay ku shaabadaysan tahay cududda haweenka gobolka Saaxil iyo agagaarka meelahan kale ee u dhow. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, Samsam Maxamed Cige Ilaahay ha garab galo, Ilaahay guusha ha siiyo. Annaguna waa taageeraynaa, waa isbarbar taagaynaa, ka hadhi mayno. Waxaanan leeyahay, idinkuna dhexda xidha oo haweenweynuhu waa in ay hormood ka noqdaan, waa inay hormood ka noqdaan inantaasi sidii ay u soo bixi lahayd ee ay bannaanka u iman lahayd ee ay kursigaa u heli lahayd ee ay ku guulaysan lahayd. Gabagabadii iyo guntii, waxaan leeyahay maanta ajandaha keliya ee aynu hor yaallaa haddaynu nahay gobolka Saaxil xagga dumarka waa Samsam Maxamed Cige. Oo loo soo xulay inay noqoto kursigaas sharci dejinta ee golaha wakiilada. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Umaatay oday Cabdi.